Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama asxaabta meel kasta aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin leh meel walba aad joogtaan nabad ku waara. Shukri caawa cashee sameyneysaa ya cashadaas maxaa waa mataqaaniin he? Dad mashquul badana iska jira, waa ogahay. Ana cashadeeda ku mashquulinina ee waxaa idin sheegaya ma aragta qaata. Okay, kaftan waa intaas, laakiin way is ogyihiin dadka mashquulka badan leh oo warka ku socdo. Anyway, ani cambuulaan qabaa, cambuulo oo waxaan qabaa isku karis eh. Ya haddii ka hesho sameyso, haddii ka helin iska dhaaf, ma fahanteen? Insha Allah tacaala caawa waxaan qabnaa casho cambuulo oo isku karis ahaan qabnaa insha Allah. Waa digirteeni Soomaaliya oo isku karis ah iyo bariis laysku daraya arki jirteen oo la karinaya iyadoo isku karis insha Allah. Qofka walaalka waxbaa laga faa'iidaa, fikradan iska faa'iideyso. Waxaa waaye sharci usoo gooyo cuntadan, waxaan keliya la cunayaa oo sharci uu kusoo degay ma jirto. Cuntada dhan adduunka laga cuno oo dunidan markana la uumayo ilaa hadda la cunayo waa qof ideagiisa un maahane. Markii la dhalanayo ma la dhihin markaa qofkan uu dhasho Soomaaliga cuntadaanu sharciyan cunaa, ma jirto. Cuntada dhanba laguu sheegaa laysku dardara waa idea qofkiisa eh. Marka waxaa idin leeyahay ha laga faa'iidaysta insha Allah tacaala. Anaga caawa waxaan qabnaa chicken, laakiin hilibay ku macaan tahay. Ani ile an waan karsadaa soo maa, waan garanayaa hilibay ku macaan tahay. Maadaama ay hilib ku macaan tahay caawa chicken ku karinaayo. Ilmihiya waxay dhaheen caawa chickenaa rabnaa, saasaan fridge uga soo bixiyey. Wuu qabow yahay xoogaayo banaanka yaalaa. Marka maxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, ka faa'iideysi wacan, ma fahanteen? Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, oo idin leh soo dhawaada, mashquulka iska dhaafa. Yaa cambuuladan ka faa'iidaystay reerkiina maaragtay iyo gurigiina ka dhisa. Markaad dhadhamisaan ood ogaataan yaa wixii markaas oo mahad celina idinka xaggiina waaye. Okay, chickenkaanaan soo dhaqayaa. Markii aan soo dhaqo waa 1 daha kiilo waaye. Microwave-ka xoogaa yar gelina siduu barafka uga dhaco. Barafka markuu ka dhaco kadib waxaan sameynaya waa dhaqaya, waxaana kasoo fiiqayaa. Waxaa u baahan tahay laba xabo oo yaanyo ah, anaa idinka dabageenaya, suga. Waxaa u baahan tahay laba xabo oo yaanyo ah, toon yar nusaan isticmaalayaa toonta, minti waaye ama nacnac, qof walba siduu u yaqaano, iyo karooto iyo shiishiid iyo xabad barbarooni ah. Xawaajiga isticmaalaynana waa xawaajigii shalay bariiska ka haray. Insha Allah videogaas waa arki doontaan. Bariiska horeeyo maxaa idinkaga sheegaa, laakiin waa ogaaneysaan waa xawaajigii oo ka haray bariiska isku kariska aan ku carafsanayaa qaybtii ka hartay. Saliidna waa u baahantahay insha Allah aan ku dalaceeno. Marka ugu horeysana cashirkeen wuxuu ka bilowday, ani idiinma duubin, digirtiiyaan biyo ku shubay, waan saaray dabka, waa ii bislaatay. Biseel oo biseel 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 hoo kii lagu cunayo ma noqonin, laakiin way bisishahay. Biyahan cusbadina waa ku daray, sida digirteena gaduudo caadiga loo karinayan usoo saaray, aan u kariyay. Marka waxaa rabaa iidan inaa idin tuso. Waa kaasaa digirtii aan soo kariyey, sidaasay u egtahay. Biseel way bisishahay, laakiin weli ma ahan biseelkii la rabay. Cusbana waa ku daray markii ay bislaatay. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Digirta aan isticmaalayna, digirta markay gaduud tahay laba kalaray usii kala baxdaa, iyadoo cad ah oo laakiin digir gaduud ah, iyadoo gaduud saa'id ah. Marka tan waa tii xoogaa caddeed, waa digirta xoogaa caddeed, waa fahmaysaan sida isugu jujuraan. Digirta xoogaa caddaan xigeenka aheyd waaye. Marka waan soo kariyey, cusbana waa kusoo daray. Marka hadda waxaan aadaynaa inaan jikadii iyo meesha wax lagu karinayo aado. Yaanyadan waa soo jarjaranaa, laba xaboo basale. Okay, waa ka xumaa meesha ma saarna, laakiin laba xaboo basala u baahanahay. Yaanyadan soo jarjaranaa insha Allah. Markii aan dalacayo ila socdo, waxaan tegaynaa meeshii lagu karinayo. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Haddii adi aa ka heshay, ku tijaabi gurigaaga iyo caruurtaada iyo reerkaaga iyo familkaaga. Anaga wadanka aan joogno waxaa la sameeyaa digirta maharagada maraqaa lagu kariyaa, jabaatiyaa lagu cunaa, maraqaa lagu kariyaa, bariisaa lagu cunaa, maraqaa lagu kariyaa, cambu waxaa lagu cunaa, rooti. Digirta wax walbaa lagu kariyaa, waxbaa lagu cunaa. Marka anaga digirteena Soomaalida, ani ilmaheyga aad u jecel yihiin, hilibaanu ku karin jiray. Warkayga si fiican u dhageysta. Haddaa haysato hilibka, hilibka ku karso. Qofka biniaadanka waxaa fiican markaa waxu sheegayso sida saxda inaa ugu sheegto, waa hadduu kaa qaadanayo.
Ani markaan gurigeyga u karinayay, waxaan ku karinayay hilibka oo maxaa la dhahaa oo caadiga ah, chicken kuma karin jirin. Marka waxaa idin leeyahay, meel walba aad joogtaan soo dhawaada, laakiin ku kariya haddaad tijaabinaysaan chicken, hilib. Okay, taleefon ay dhibaa, wax raali noqdo, hadalka xataa gedigedi u sheegayaay. Okay, hilibaan ku karin jiray, hilibka ku karsada. Maanta ilmihi waxay dhaheen chicken aan rabaa, anoo hilibkii soo diyaarsaday oo rabo inaan hilibkii ku kariyo. Waxay dhaheen, "Hooy, ma rabno hilib, chicken noogu kari." Sidaas haddana chickenkii fridgeka uga soo saaray. Marka waxaa idin leeyahay, markaad tijaabinaysa ka faa'iideyso, ama chicken ku karso ama hilib ku karso ama chickenka steakga ku karso, waa isku mid. Hilib geel ku kari, hilib ari ku kari, waa isku mid. Waxaa idin leeyahay, meel walba aad joogtaan soo dhawaad, walaalahayga qaaliga. Hadda waxaa aadaynaa meeshii lagu karinayo digirta. Hadhow sidaan kaliya uma daynayno, bariisaa lagu daraa. Gacalka iska boobin aabba. Marka inaad daawataan ay ku fiican tahay, inaa idiin sii hordhaca maaha. Okay, anyway, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waxaa aadaynaa meeshii iyo gaaski wax lagu karinaya insha Allah. Saliidaa kusoo shubay, khiyaaray, digsigii. Waxaan soo qaatay basashiyaan wadaa, halaan ku shubo, halkii kala jarjarayaa. Waxaan kusoo riday mintidii ama nacnac, qof walba siduu u yaqaano. Marka basashiyaan jarjarooyaa, waa soo dhamaystiraa, hal xabaa ii dhiman. Saasii la socda khiyaarteeda, laakiin weli gaaska on kama dhigin, weli ma shidin dabka. Gaaskii on kasoo dhignay, sidaa ujeediin, basashina waa kusoo dhamaystirnay, waa shiileynaa hadda, ma fahamteen? Basasha cabaar shiileynaa, markay isku huurto cabaar maaragti waxaan sameyneynaa, sorry, waxaan kusoo daraynaa yaanyada. Cabaar hanoo huurto. Waxaan kusoo daraynaa yaanyadii. Akhyaara, korontadii iska baxda, ma fahamteen? Laakiin waxaan rajeynaa inaa ujeedaan nal ma shidno ya, nalkii la dhahay ma shidno. Waxaan sameyneynaa yaanyada saa markaa ugu shubno, waa huurinaynaa iyadana. Waxaan rabnaa inay qaleysanto, laakiin waa u dheereynaynaa gaaska. Awal way gaabsaneed, ma fahamteen? Iyo ee qaleysanay markaas. Khiyaaray, waa kusoo laabtay. Xaaladda baa laga wardoonayaa, ma fahamteen? Waa hal qaada oo huruud ah. Mugdigaana idinkugu karinaa, see idin yeela ya. Annaga waxaa joognaa Africa, ma fahamteen? Korontadeena saan le waayaa. Dadka waxaan sheegaa reer Yurub waxaa ku daray iyo reer Maraykan, reer Canada, reer Australia, all diaspora ya. Basbaasaa kusoo daray. Waxaa kusoo darayaa carfiskii oo shalay oo hal qaado ah. Waxaan rabaa inaan ku daro hal qaado oo halka xabo oo shiishiidka ahaa oo ii diyaarsanaay iyo spiceska. Intaasaa rabaa inaan isku soo shiilo. Waa isla soconaa maho. Halka xabo dhan aan ku daraa shiishiidka ya. Saas iyo la socda. Alaabtaana qabanaya, spiceskan dhan iyo caraftan dhan, maasha Allah. Waa qabanaa, isku soo shiila. Markaa isku soo shiilo, waa isku soo noqonayna insha Allah. Dabkaas kale, geeska kale biyo inaad sii saaratid waaye, biyo kulul inaad haysatid waaye. Hadhow sidii oo biyo karkaraa inaad haysato waaye. Biyaha qaybta kale ii saaran oo ku biyey lahaa. Marka waa sugeynaa, waxyar waa shiileynaa. Akhyaare, waa kusoo laabtay. Korontadeenina way imaaday. Waa ka saasay u qalalshay. Ani micnahayga ma ahayn inaan yaanyada jajabiyo, laakiin inay qalaysanto oo carabtaana dhexda ka gashay ahayd. Hadda iyadaa biyo dhalayso, iyadaaba iska bislaanayso, iyadaaba iska jajabayso, ma fahanteen? Because chickenka markii lagu rido biyay dhalaysaa. Okay, maxaa.
Waxaan sameyneynaa marka chickenka maqaarka koraa kasoo fiiqay. Maqaarka kore mar walba waa iska fiiqaa, laakiin awalkii hore ma ogeyn, laakiin markii dambaa ogaaday maqaarka kore dhibaatadiisa oo chickenka cholesterol uu leeyahay, wuxuu leeyahay dhiigga allergiga ku dhaco, cuncunka qofka. Labadaas waxaa laga qaadaa chickenka qolofta maqaarka kore iyo cholesterolka. Marka intaas markaan ogaaday waa iska fiiqaa, daboolka u dhiibaa, ma fahanteen akhyaare? Waxyar biyuu dhalayaa, waa kusoo noqonaynaa. Waa kusoo noqday haddana, sidaasaa usoo qalajiyey, ma fahanteen? Ya maxaa u baahanahay inaan kula labo lix xabo oo toon ah, because shiirka chickenkay hore usii bi'inaysaa, carfiskii oo dhanna wuu ku jiraa. Marka maasha Allah, toonta aaday u fiican tahay. Dabka loogu uu ahaado. Hadda ilaa oo ka qalalaa ka maqnaa chickenka, biyuu dhalaa moqt, markuu biyaha dhalo ilaa haddana uu ka qalaystaa ka maqnaay. Haddana teena waa ka tegayaa wax yar. Waa kusoo laabta, waxaa ku darayaa karoodkii. Waxaan kaloo kusoo daraa biyihii kululaa oo ii saarnaa, aan hal koob kusoo darayaa, sidii dhandhanaankii waxa salka ku dhegay iyo isku dhex galaan si fiican. Marka insha Allah waa kusoo noqday. Saasaa ugu labaaya. Waxaa dhanaa markaas dhexda iska galaya si fiican iyo toonta wixii dhan carafteeda waxay dhex galayaan chickenkii. Waa kusoo laabanayaa. Okay, waa kusoo laabta haddana. Alaabteen markaas sidaasay u egtahay, suugo u ekaato, soo uma jeediin? Suugadaas markaa heshid, maasha Allah, oo saas u carfeyso, waxaa la rabaa inaad kusoo darto. Marka hadda digirta cusbaa kusoo karinay, digirta cusbaa kusoo karinay. Marka hadda maxaa u baahannahay inaan ku darsano hal xabo oo jubbo ah iyo barbarika ama barbarooniga shiidan, qof walba siduu u yaqaano. Marka hadda waxaa kusoo dareynaa maraq digaag. Cusbadina intay ku darnay cambuulada kusoo karinay. Marka saas inaa ii fahantiinaa rabaa insha Allah. Hadda maraq digaagia ku daray hal qaado oo waxaa ii dhiman barbarooniga shiidan ah. Insha Allah asagoo green waa isticmaali doonaa. Marka alaabtaana waxyar isku badbadaysa, maraq digaaga iyo waxa inuu dhexda ka galaa rabaa. Markuu dhexda ka gala kadib waan biyeyneynaa insha Allah. Saas iila socdo. Marka waa kusoo noqonayaa haddana insha Allah. Hasii badbado. Dabka hadda wuu u gaabsan yahay. Markii aan biyeeyo aan rabaa inaan dheereeyo insha Allah. Waa kusoo laabtay khiyaarey. Waa kaasa, sidaasay noogu eg tahay. Ya marka waxaa sameynaya waa soo biyeynaya akhyaarey. Biyaha aan ku biyeynayo, horta digirta aan rabay inaan kariyo aan idiin sheego, waa nus kiilo oo digir e waay. Marka biyahani inta suugada bis ee ka kormaraysa iyo chickenka le maahane, ma raba digsiga inaan soo buuxiyo, biyo badan maaha, ama bakeerigan ku cabiri doonaa insha Allah. Waxaa sameynaa biyihii kusoo bilaabaa laba bakeeri, bakeeriga shaaxa lagu cabo oo haddaa saliidda iigu jirto lee ku cabirooyaa. Afar xabaa ku shubay. Marka waa labayaa. Okay, hadda saasa usoo biyeynay.
Micnaha biyaha aada weli uguma koreeyaanoo chickenka wuu muuqmuuqdaa, soo maaha? Lama rabo marka ilaa digirta horaa usoo karisay, marka lama rabo inay, maxaa la dhahaa, biyaha kaaga bataan hadhow oo wax gursan waayo ay kuu noqdaan. Marka waxaa la rabaa waxaaga dhan inay qiyaasan yihiin. Hadda digirta iyaan soo qaadanayna insha Allah. Khiyaare, digirta waa kusoo gadiyey, raali noqda. Aa ujeediin, waxaan kusoo shubayaa koobka oo juuska lagu cabo, bariis ah. Koobka dhuuban waaye oo bariis ah. Marka si fiican isku dhexgeli baaquligii dhan, laakiin oo digirta waa kusoo wada shubay. Baaquligii dhan digirta waaye oo kusoo wada gediyey iyo koobkii, maxaa la dhahaa, bariiska. Raali noqda, kaamirada on iima ahayn. Kaakaasaa bariiskii iyo digirtii. Waxaa umaleynaa inaa ujeedaan. Biyihii kululaaya ku caawinaya isla markii hadda horey ka badbadaysaa. Markaa saas ugu qastid, waxaa sameynaysaa, waxaa soo qaadanaysaa qaado. Qaado markaa soo qaadatid, waxaa iska dhadhaminaya tastiga aa haysatid, dhacaankaa dhadhaminaysaa sidii cusbada iyo wixii kugu filan aa u heshid. Haddaadan dhacaanka dhadhamini, maray gursato waxba kama gaartid, ma fahanta? Wax dib loogama dari karo oo waxyaaba way kaa halaabaysaa. Hadda waxaa kusoo darayaa cusbadaas, because way u baahan tahay, because hal maraq digaagaan ku daray, waxaa kaloo ku jirto digirtii cusbada aa kusoo kariye keliya. Waa isla fahanaa umaleynaa. Marka hadda daboolka u dhiiba, way badbadaysaa, way gursanaysaa, laakiin intaa daboolin aan waxaan rabaa inaan kusoo daro minti yar sidii caraf kale u siiso intii ay badbadayso. Haddaa tii aan ku dallacna maahane mid kale. Waxay siinaysaa caraf kaleeto oon caadi ahayn. Marka hadda way soo badbadaysaa. Waxaa sameyneynaa, daboolka u dhiibeynaa. Akhyaarey, digirtii bariiska sidaasay ku bislaatay. Barbarooniyan kusoo labay, waa ujeediin. Barbarooniga markuu kuu bislaado aad ku gedgedinaysaa, aad ku huurinaysaa. Marka huuris bisaa u dhiman. Waxaan rabaa inaan soo huuriyo. Waxaan u maleynayaa inaa ka bogateen. Maxaa ka fahanteen, akhyaare? Waa kaasaa dariskii qaylinaayo. Waxaa idin leeyahay raali noqda, zoom aan soo saaraa, fiiriya. Waa kaasaa. Marka waa huurinaa, markaa guraaya isku soo noqonayna insha Allah. Akhyaarey, waa ujeediin sidaasay noogu soo baxday. Aada ujeedaan, zoom idiin saare, aada aragtaan. Waa kaasaa digirtii iyo bariiskii, soo ma jeedaan? Marka zoomkan ka yareynayaa sidaa u aragtaan. Waa kaasaa, sidaasay kusoo baxday. Qadaa u sameysan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Annaga inta badan qadaan ka dhiganaa, hilibaan ku karsan jirnay, ma fahanteen? Chickenka caawa ilmaha dalbaday, laakiin hilibaan ku karsan jirnay, sidaanaan u karsan jirnay. Basbaadkan salar uu ka sameysan yahay, waa pilipili aada u macaan. Marka insha Allah maraa idiin soo gelinayaa basbaaska haddaa xiiseynaysaan insha Allah tacaala. Waa sameysanaysaa, fridgeka iska gashan kartaa, anytime aa isticmaali kartaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Alaabtan qado ka dhigo, casho ka dhigo, xuraad tahay, jooska adaa iskalama fahanteen? Marka insha Allah waxna idiin dhadhaminayo. Maxaa ka fahanteen? Alaabtan inaba caadi maaha. Qofkii barto waxa waaye wuu la qabsanayaa insha Allah. Qofkii aan garanaynin ha ka faa'iideysto. Dadka inta badanna wayba la yaabayaanbo. Waxaa idin leeyahay kala goosta. Okay, waa idiin dhadhaminaa insha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Alaabtan caadi ma aha. Waxaa idin leeyahay lagama sheekeyn karaa, idin leeyahay lagama sheekeyn karee. Yaa Ilmaha casho siisanaya, salaadii laga soo bixi rabaa, ma fahanteen? Ilmahaaga ka dhis, reerkaaga ka dhis, xaajigaaga ka dhis. Haddii aad ka hesheen, waxaan ka garanayaa commentiga iyo like-ga. Waa haddaa ka hesheen, meeshaasaan ka fahmayaa. Waxyaabo badanna waa idiin soo wadaa. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Barbarooniga markii u dambeysa oon dejinaye oon huurinaye aan ku daray idinma tusin, laakiin waa fahmi kartaan barbarooniga inuusan biseel badan u baahneen. Marka dadaaba cuninaa jira barbarooniga, markay arkaan baxanaaqayaan, iyagay u taala abaay adaa lagu dhahaa waxaas, ma fahamti? Qofkii raba ha ka faa'iideysto, qofkaa rabin barbarooniga ninka cuno ha ku darsado, ninkaa cuninna ha iska daayo. Marka waxay idin leedahay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala. Meel walba aad joogtaan kusoo dhawaada channelkeena. Digir iyo bariis iyo chicken isku karis gaduud ah yaa see idin yeela. Waxyaabo badanaa idiin soo wadaa. Waxaa idin leeyahay alaabtan waa non stop. Haddaa maqasheen non stop, waa non stop, ka noqod male, ka hadal male. Maasha Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Anaa idinkaga wakiila wixii tasti iyo dhanag ah, because sadar muuqdaba waxaa la yidhi su-aal ka dhan, ma fahanteen? Sadar muuqdabo su-aal ka dhan, ma fahanteen? Laba kilibaa duubaye shalay, bariisaa duuba, maantana cashaan duuba, caawana cashaan duubaye. Keen geeya waqti xataa aan ku geeya u waa bariiskaas shalay aad duubay. Anyway, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idiin wado digiri bariis isku karis ah oo guduud ah. Yaa idinka idin taala. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Haddaa ka heshay like-ganka kasaa, share garee, asxaabtaada kale la wadaag siday uga faa'iidaystaan. Wixii su-aalana hoos kusoo qor, insha Allah tacaala. Waxaa idinkaga tagaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.